IShowSpeed ayaa waxaa tartan orod galabta kula balansan yahay ninkan lagu magacaabo Daniel Labelle.
Third man, okay. We need to do this on track, man.
Whatever, Whatever fits for 100 meters.
100 meters.
Balse su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, IShowSpeed hadduu careerka Ashton Hall ku ciyaaray, ma laga yaabaa Daniel Labelle isna inuu saaxadda YouTube-ka dhan ka saaro? Bal maanta tan ayaa la gorfeynaya, aadna loo hadal hayaa, aan idinla wadaagaya. La soclaa dhammaadka muuqaalka haniila muuqaalka share garaysid, like-toona muhiim. IShowSpeed ciddaan oga warramay malaha, qof kasta waa uu garanaya. Maanta wuxuu ka mid yahay content creatorada kuwaad ugu caansan. Markay noqoto live streamna number one ayuu kaga jiraa, sababtoo ah halkii mar uu live soo galo boqolaal kun oo qof ayaa saa u daawanaya live streamkiisa. Marka ninkan isaga waxuu isku magacaabaa inuu yahay IShowSpeed, nin xawaarihiisa aan lasoo gaari karin. Xitaa waagii iskuulka uu dhigan jiray inuu ahaa arday orod badan, xitaa kaalmaha koowaad geli jiray marka tartamada orodada la qabto. Dhanka kale, ninkan isna Daniel Labelle lagu magacaabo oo misena YouTube-ka 30 milyan meelahaas adiga haysto, subscribe maysto, haddaanan qaldanayn waa sixi kartaa. Isna waxa uu ku caan yahay inuu sameeyo dhaqamadan la yaabka leh, isagoo weliba caan ka ah platformyada kala duwan sida TikToka, Instagramka, YouTube-ka. Inta badanna ninkan waxa uu soo caanbaxay markii uu bilaabay inuu sameeyo muuqaaladan qosolka iyo majaajilada ah ee weliba haddee ma aha in meel lasoo istaago masrax laskaga hadlay maaha, isagoo ordaaya un, Master Ordaaye, Master Jagleye, Master Xuufley, waxaa doonta ula baxay. Kolley ninkan dhaqdhaqaaqyadiisa xaddhaafka uu sameynayo iyo xawaaraha uu ku ordayo, inta badanna waxaad aragtaan isagii walaalkii oo sidaas isu daba ordayo, inaad u malayso inay tartan Olympic ka qayb galayaan. Haddaba ninkan uu ku caanaa dhaqdhaqaaqyadaas cajiibka ah iyo orodkaas la yaabka ah, Master Xufleeyahani ugu dambeyn waxa uu yidhi: IShowSpeed soo ma aha ninka Legend Killer isku magacaabayo? Saad ogtihiin de IShowSpeed maalin dhaweed xitaa wuxuu tartan orod la golay oo $100,000 oo shardi ah xitaa uu keenay ninkii ahaa Master Beast, orodyahankan caanka ah ee misana ka mid ah orodyahanada ugu dheereeyo waqti xaadirkan, ninkan lagu magacaabo Nuux ama Noox, hadba saad ugu dhawaaqaysa, magaciisa muhiim ma aha. Balse IShowSpeed waxaa la arkayay tallaabo yar in looga badiyay, tallaabo yar. Inkastoo IShowSpeed uu arkay inuu ninkan ka badiyey, haddana orodyahankan Nuux ama Noox wixii la dhahaba isna waxa uu sheegay in IShowSpeed uu u naxariisanayay. Siday doontaba ha noqotee, IShowSpeed haddana waad ogeydeen Ashton Hall ayuu meel saaray, afar jeer buuna ka badiyey. Xitaa brandigii uu kusoo caanbaxay Ashton Hall, orodkii iyo xufleyntii iyo balaaya iska dhigii iyo isqaadqaadkii iyo murqatusidii iyo gebi ahaanteedoo dhulkuu la jaray. Maantana live stream kasta uu soo galo waxaa la dhahaa IShowSpeed ayaa hawada kaa saara, marka naga raali noqo. IShowSpeed marka waanu aragnaa in xitaa uu la tartamayo ciyaartoyda qaybtooda. Jamie Carragher xitaa dhowr jeer uu orod kaga badi, waan ogeyn. Waa kana orodyahanada caalamiga isku tilmaamaya inuu ka badin karo. Xitaa maalmihii dambe soo dhigay muuqaal isagoo baranayo techniquega orodka iyo wax la midka. Ugu dambeyntii, hore ayay Soomaali u tiri: shimbir kastoo duulduul badan marbay afli wax ku dhacdahay. Isagoo ordaya ayuu dalaq dhahay ninkan lagu magacaabo Daniel, oo isnaba haddee caalamka dhan laga wada yaqaano, orodyahanada ugu dheereeyana loo malay inuu ka dheereeyo, inkastoo wixiisa ay tahay wax iska samaysa gacan ku samaysa ah. Haddaba labada nin ayaa isku ballansan galabnimadan ama 6da galabnimo, dadkan East Africa joogaan la hadlaya, salaada maqrib intaan la gaarin ama salaada maqrib meelaha waqtiga iska dheh, in labada nin ay ordi doonaan. Dhowr jeer ayay raggan ballameen, laakiin IShowSpeed ayaa la sheegay inuu ka baxay oo marmarsiyo uu sheegtay. Hadda 23-ka Juun oo maanta ah, galabnimada 6da galabnimo ah ayay ballansan yihiin dadkan East Africa jooga ee livekooda daawan doonaan. Su-aasha ugu badan la isweydiinaya ayaa ah, IShowSpeed ma ka badin doonaa ninkan? Sababta su-aasha la isweydiinayana waxay tahay, waxaa la ogaaday IShowSpeed inuu dadka kaga badiyo orodka marka masaafada ay gaaban tahay, tusaaloo kale 20 mitir, 30 mitir, 40 mitir, 50 mitir meelaha intuu awood intuu isugu geeyo ayuu ordaa. Waa idinka arkay, waana fahmaysaan, intiina caqliga le waadna fahmaysaan. Ninkan markuu intaa ordo waa tan neeftuurayo oo dhowr marba aan dhahay anigu ninka ma TDM buu tuurtaa. Hadda tan ugu layaabka badan oo cabsi cabsida keenaysa ayaa ah, labada nin 4 maalin ka hor waa isla soo xidhiireen, ayagoo weli waxyaabo badan iska waraystay. Ninkan Daniel ah waxa uu shardi kula galay haddii IShowSpeed uu ka badiyo inuu $10,000 miiska u saari doono. Wuxuu dhahay: "Adin haddaa iga badisid oo IShowSpeed aad iga badisid, 10 baan ku siinaya. Ani haddaan kaa badiyana wax shardi ama lacaga kaama doonayo." Balse shardiga keli uu keensada ayaa ah in 100 mitir ay ku ordaan. 100 mitir markuu dhaana, IShowSpeed wuu argagaxay, wuu anfariiray.
Do this on track, man.
Whatever, Whatever fits for 100 meters.
100 meters. The true top speed and top speed endurance.
Laakiin ugu dambeyntii waxay isla afgarteen in 60 mitir ay wada ordaan.
You don't want to do 60 meters?
I don't know, man. How about 80?
I can do 80. I can do 80 meters.
Okay, 80.
All right, Daniel.
I'm excited.
Hey, happy Father's Day.
Inkastoo waxaan iska baashaal baashaal tahay, laakiin haddana labada nin midkood bay suuq ka saari doontaa. Waxyaaba ma arkin miya? Waxaad kaftan iyo dheel moodaysid baa dhab kugu noqdo. Ashton Hall oo kale fiiri, kaftan kaftan iyo fantasy waxbay ka ahayd. Maantana wuxuu marayaa in brandigiisi dhan uu hoos u dhaco, wixii uu ku caan noqday in lagu naco, xitaa shirkado waaweyn inay kala laabtaan heshiisyadii. Haddii IShowSpeedna laga badisaan oo kale fadeexad uu la kulmo, waxaa suuragal ah in ay brandiyadii uu lahaa lagala laabto, inuu heshiisyadii uu la galay shirkadaha ay kala laabtaan. Cunugan isna cunug ma oran kare, waa dhowr iyo soddon jire, waa 37, 38 meelahaas jiraaye ninkan Daniel ah. Isaga naftirkiisa haddii laga badiyo, meesha inuu boojo ku hayaa la ogaanaya. Marka anigu ma ammaanayo tartankan, oo sababtan usoo dhaweynayna waxay tahay labada nin midkood baa suuqa ka baxayo. Marka mana fiicno inay waxyaabo kale ay ku loolamaan baa iska fiican, inay afaarahan galaan ilamaha. Bal adigu dadka galabta sugaya ma ku jirtaa? Ilaa halka haddaa ila soo gaadhana, legend baa tahay niyow. Muuqaalka xigan waxay nooga dhigi doonaa Master Beast challenge-gii uu sameeyey ee 178-dii maalmood socday, oo ninkii gymka uu geeyey miisaankiisa 100-ka pound uu ka dhimay, iyo meeshaasi dhibaatooyin ka yimaaday iyo xanuunadii ninkaa uu maray, ayadoo weliba maanta dunida daafeeda meel aan lagaga falcelinayn aysa jirinba, meel kasta looga falcelinayo, ayaan inagana muuqaal naga sameeyey. Dooqiina iyo codsigiinu ahaa, waa idinku ixtiraam. Idinkana muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Tanta muuqaal kaloo qurux baan kaga kulmin, waxaan kaga tegayaa ciao ciao.